Maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen magaalada Hargeysa waxay ku sheegeen inay culays weyn ku tahay oo aanay qaadi karaynin muddada bisha ah ee ay wasaaradda waxbarashadu ku dartay fasaxii iskuullada. Maamulayaashan ayaa qodobeeyey sababaha aanu u suuro gelaynin in ay aqbalaan amarkii ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Somaliland, kaasoo ay sheegeen in aanay dani ugu jirin dugsiyada gaarka loo leeyahay, wax badanina ay ku seegayaan dhinaca dhaqaalaha iyo xagga ardayda iyo weliba waalidiinta. Maamulayaasha ayaa waxa ay baaq u direen madaxweynaha Somaliland inuu arrinkaasi u dhexeeya ee ay isku diideen dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo wasaaradda waxbarashadu uu soo dhex galo. Iyagoo arrimahaasi faahfaahinayana waxay yidhaahdeen:
Dhaqaalahooduna ku tiirsan yahay fiiga laga qaado ardayda. Taasi haddii ay dhacdana, ay dhacayso dugsiyadii markaa inay istaagaan oo ay dumaan, iyada oo ay jiraan kharashyo fara badan oo ku socda dugsiyada gaarka ah, sida kirooyinka, mushaharada shaqaalaha, laydhka, biyaha iyo wixii la mida. Warqaddayada waxa aanu ku soo gebagabaynay, annagoo ka wakiil ahayn dugsiyada gaarka loo leeyahay, guddidayadii la kulantay wasiir ku-xigeenka iyo agaasimuhu, sidana gebagabadeedu ahayd. Haddaba mudanayaal, annagoo tix raacayna go'aankaa ka soo baxay wasaaradda, ixtiraamaynana, waxaannu idinka codsanaynaa in duruuftaasi aan kor ku xusnay darteed dib loo eego, annagoon qaadan karaynin culayskaa, qaadi karaynin, aanaan hirgelin karaynin wareegtada. Sidaa daraaddeed waxaanu idinka codsanaynaa dib u eegis. Hase yeeshee maalintii xigtay au soo qoray wasiirku wareegta uu kaga jawaabayo taasi warqaddan aanu diray, oo laba qodob uu ku soo gebagabeeyey. Qodobka koowaad oo lafdhabartiisa nuxurkiisu ahaa, wasaaraddu howlo muhiima bay qabanaysaa bishaa. Annagu maanaan fahmeen markaa howlaha muhiimkaa, laakiin taanu fahmnay waa qodobka labaad oo ahaa ardaydu waxay u baahan tahay fasax dheer si maskaxdoodu ugu diyaargarowdo waxbarashada. Sidaa darteed waa la garan karaa markaa wareegtadayadaasi wixii aanu ku qorray iyo jawaabtaa wasiirka ama wasaaradduba inaanay wax isleeg ahayn.
Runtii privateku wuxuu hayaa baahidii ay dabooli kari weyday wasaaradda waxbarashadu ayuu hayaa. Qaabku ku soo galay environmentka iyo bahda waxbarashada, qaabku privateku ku soo biirayna waxay ahayd dee Somaliland oo dhan baa curdin ahayd, lama sugin dowladda iyo intay xooganaysay xoogeysanaysay. Kaalintii waxa sii buuxiyey privateka. Iskuulka la yidhahdo, haddaa xasuusataan, Faarax Omar, waktigii dalka aynu soo galnay wuxuu ka mid ahaa dugsi ka mida dugsiyada gaarka ah, oo intii aanay dowladdu xoogaysan waxaa ku shaqayn jiray iskuulkii gaarka ahaa ee la odhan jiray Alfurqaan.
Wasiirkii mar haddii aanu isla fahmi weynay soo gelistii la soo gelayey, oo wasiirkuna uu leeyahay bisha sagaalaad gal, annaguna aanu leenahay bisha sideedaad baanu gelaynaa. Annagu taa dee waxa weeyaan, haddii laba qof ay isqabtaan, cid u dhaxaysaa qabata. Cidda u dhaxaysa waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad arrinkayaga aad soo faragelisid oo aniga iyo wasiirka, annaka iyo wasiirka aadna dhexdhexaadisid. SNM waxaanu ku ahayn xagga tacliintaanu SNM ku ahayn. Haa, qolana xabadda uunbay ridaysay, qolana qalinka uunbay ridaysay. Marka waxaanu leenahay madaxweynaha, waxa weeyaan annagu waxaan ugu talagalnay bishaa sideedaad in la galo. Adigaa markaa arrinku ku taagan yahay, dee arrintaasi baaqaasaan kuu soo dirayaa.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.